Waxaa jirta iminka 2 bilood ka hor waxaa noo timid jaamacadda Pennsylvania University ee Maraykanka ku taal. Waxay doonaysaa inay nagala shaqayso AI-ga amba artificial intelligence caafimaadka mashruuc lagaga fuliyo. Bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii aad iyo aad baan uga mahad wasaaradda tiknolojiyadda shirweynihii lixaad ee tiknolojiyadda qaranka oo ay maanta halkan iskugu keen yeedhay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadkii halkan ka hadlay iyo kuwa ka hadli doona ama presentationkaba ku leh oo faa'iidada tiknolojiyadda iyo awoodda tiknolojiyadda halkan dhammaantood xusay. Markaan ka tago tiknolojiyaddu inay tahay aalad muhiima oo loo wada baahan yahay, wax weynna ka tartaa kor u qaadidda qaranka, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca socialka ama adeegyada bulshadaba ah. Waxaa iyaduna muhiim ah oo dadkii iga horreeyeyna ay taabteen in la xusana ay tahay tiknolojiyaddu inay sida aaladaha kale ee dunidaba jira ay tahay, dhinac wanaagsanna ay leedahay, dhinac dhibaato iyo side effectina ay leedahay. Dhinaca wanaagsan waa la wada taabtay oo waxa u baahan ummaddii, wuxuu kuu koobayaa wakhtigii, wuxuu kuu kor kuugu qaadayaa dhaqaalahaagii, wuxuu kuu samaynayaa inaad si dhow ula socoto dunidii, wuxuu kuu keenayaa wax kaa maqan iyo waxbarasho inuu kuu sahlo. Siyaalo badan ayaa looga faa'iidaysanayaa. Haddii dhinaca kale la eegana, marka aad eegto tusaale ahaan social mediaha oo ah inta ugu badanee tiknolojiyada aynu ka isticmaalno, waayo tiknolojiyadda dee qolo walba waxay uga baahan tahay bay ka isticmaashaa, laakiin bulshadeennu marka aynu nahay, for example, Somaliland 5 milyan, 5ta milyan inta ugu badani maxay tiknolojiyadda ka isticmaashaa weeyaan. Halka aynu u baahannahay waxa weeye inay wakhti badan dhallinyarteennu geliyaan, wakhti badan oo ay wax qabsan lahaayeen ay ku mashquulaan Facebook iyo share iyo like, isla markaana ay dhegaystaan YouTube-yo aan wax faa'iidaahi aanay ka socon, mararka qaarkoodna dhibaato iyo ummadda kala fogeyn iyo waxaan dhagaha u fiicnayn ay ka socdaan. Marka horta marka ugu horreysaba waxaan dhiiri gelinayaa in tiknolojiyadda inta wanaagsan aynu ka qaadanno, lana helo sectionno wacyigelina oo bulshada inta aan faa'iidada inoo lahayn lagaga wacyigelinayo. Taasi waa mid. Haddii aan u soo noqdo wasaaradda horumarinta caafimaadku, waa wasaaradaha ugu baahida badan inay dhinaca wanaagsan ka qaadato tiknolojiyadda oo tiknolojiyadda ay isticmaasho. Tusaale ahaan, marka laga bilaabo inaannu subax walba la hadallo degmooyinka iyo xarumaha iyaga caafimaadka oo aanu nidhaahno maxaa saaka soo kordhay, good morning baa la yidhaha subax walba, oo aanu informationka ka helno, ilaa halka aanu u soconno oo ah community level, waxa la yidhaahdo surveillance-ka ama xuuraanka xanuunada, inaanu gaadhnay in community-ga laga soo report gareeyo oo maanta waxa magaalada ama dalka halka ugu koonaysa ka socda, haddii ay cases shubanihi jiraan, inay si deg dega xarunta u soo gaadhi karaan, ama hadday jiraan oo surveillance-kaasi isaga oo community level ka soo bilaabmaya, deedna ku soo xidhmaya xarunta caafimaad ee ugu dhow, deedna degmadii imanaya, gobolkii, haddana centralkii imanaya, iyo jawaabtoodiiba waxay u baahan tahay technology bay u baahan tahay. Waxa aanan uga baahannahay taasi waa meelaha ay ka mid tahay emergencyyadu. Tiknolojiyada dhammaan waxaa ku shaqeeya qalabka caafimaad ee aanu isticmaalno, marka laga bilaabo microscope yare la isticmaalayo ilaa iyo MRI-ga, waxay ku shaqeeyaan technology. Tiknolojiyadaasna waxay u baahan tahay in shaqaalihii caafimaadkuna ay awood u helaan sidii ay u baran lahaayeen, isla markaana aynu u adeegsan lahayn tiknolojiyada. Meelaha ay wasaaradda caafimaadku ugu baahiyaha badan tahay waxaa ka mid ah dadka la yidhaahdo biomedical engineerska. Waxaad arkaysaa in qalab la keenay oo lacag badani ku soo baxday oo laga yaabo inuu u fadhiyo wax yar. Waa qayb ka mida technologyga, waa engineering, laakiin waa qayb ka mida technologyga iyo barashadiisii.
Mar walba waxaa loo baahdaa in qalabkaasi meelaha yaryar ee uu u baahday ama uu u fadhiyo cidii intay dibadda ka timaada la kiciyo oo dib loo adeegsado. Waxaa jirta iminka 2 bilood ka hor waxaa noo timid jaamacadda Pennsylvania University ee Maraykanka ku taal. Waxay doonaysaa inay nagala shaqayso AI-ga amba artificial intelligence caafimaadka mashruuc lagaga fuliyo. Waa meelo u baahan in runtii lana soo dhoweeyo, haddana la eego potentiality-ga iyo sida ay suuragal u tahay inaynuu diyaarsannahay. Diyaar baanu nahay inaanu la samayno, laakiin sidaas si lamida waxaan u baahannahay shirkadaha isgaadhsiinta ee teknolojiyada xagga sare ka gaadhay laba arrimood inay kala shaqeeyaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Arrinta koowaad, sida aada la wada socotaan, brograamada ay wasaaradda caafimaadku ku shaqayso intooda badan waxaa la yidhaha waa wasaaradaha donor dependentka ah, ama waxay ku shaqeeyaan qaadhaan ay bixiyaan dad. Dadkaasi waxa ugu badan howlaha caafimaadka aanu ku wadno ka shaqeeya dadka madaxda ka ah isgaadhsiinta amba isgaadhsiinta caalamka. Mashruuca Global Fundka waxa ugu badan Bill Gates, for example, wuxuu ku bixiyaa xanuunada HIV-ga, malaariyada iyo HIV-ga iyo TB-da. Xanuunada hooyada iyo dhallaanka MCH-yadeenna ka socda dhammaan qaadhaankaasay ku yimaadaan. Mar wal oo aanu negotiation la gelayno, waxaa nala weydiiyaa: "Maxaad ku contribute garaynaysaan idinku?" Contributionkii shirkadaheennana waa looga baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay haddii ay shirkadihii dibaddu ay brograamadeennii qaar wadaan, kuweenna guduhuna intay isku tagaan. Waxa beri dhoweyd, Alla khayr ha siiye, hawshaa bilaabay ganacsatada qaadka. Sida aada la wada socotaan, ganacsatada qaadku waxay dusha u riteen oo iminka ay wadaan mashruuc mental healthka ah. Waxaanay ku keeneen inay cashuur iskood ay u generate gareeyeen oo 1,000 shilina ay u saareen kiilo kastoo qaada dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Waxay sanadkii gaadhay milyan iyo wax ka badan. Waxaana lagu wadaa mashruuc dhan oo aynu inagu wadno, oo mararka qaarkood ay markay donorsku na leeyihiin "Maxaad ku darteen?" aanu iminka iskaga waabino oo aanu nidhaahno "Kaaba annagaa wadna", oo dadkaa dhimirka ka xanuunsanaya dawadoodii iyo daryeelkoodii iyo baadhitaankoodiiba lagu sameeyo. Sidaa daraaddeed shirkadaheennana waxaan ka codsanaynaa, halkan malaha wabi ka tegay madaxdu inta badneed, laakiin garyaro waan arkaya, inay intay isku tagaan bal hal xanuun ay dhahdaan "Kaana annagaa wadayna." Tusaale ahaan, waxaa jira mashruuc ay dowladdu waddo oo lagu maydho keliyaha dadka masaakiintaa loogu maydho. Dhammaantii waa bilaash, laakiin markii uu bilaash noqday gobollada jaarkeenna iyo waddankao dhan baa la isaga yimi. Budgetkii loogu talagalayna wuu qaadi waayey in dhammaan dadka bilaash loogu wada maydho. Waxay keenaysaa supply-gii in la waayo. Waxaanu jecel lahay inaad ka qayb qaadataan waxyaalaha khayriga. Taasi waa marka koowaad. Ta labaad ee aan ka codsanayna shirkadu inay nagala shaqeeyaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxaa ka mid ah dhinaca tiknolojiyada, inay nala sameeyaan software iyo database-yo aan kor ugu qaadayno adeegii caafimaadka oo aynu doonayno inaynu ku ogaano. Tusaale ahaan, meelaha aanu anagu technology ka isticmaalno waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo HMIS-ka ama Health Information Management Systemka, oo ah datadii waddanka in la soo ururiyo, deedna xogtii ay server ku soo ururto, serverkaas oo marka dambena la analyse gareeyo, deedna wixii haddana plan ah loo sameeyo. Meelaha caynkaasoo kale ah oo imika maraysa gobolladoon degmooyinkii u dhaadhicin, marka software ahaan la sheego waxay ku joogtaa gobollada. Marka la eegayo soft copygii, inta kale hard copy baa laga soo ururiyaa. Inay shirkaduhu ay nagala shaqeeyaan oo la gaadhsiiyo ilaa community level, ee runtiina ay kor u qaadaan awoodda dhinaca tiknolojiyadda ee wasaaradda. Waan soo dhoweynaynaa, waanan u mahad celinaynaa shirkaduhu ee runtii guusha ay gaadheen iyo sida ay kor ugu qaadeen adeegii loo baahnaa ee dhinaca isgaadhsiinta ee ummadda iyo sida ay kor ugu qaadeen dhaqaalihii waddanka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.